Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo aan diiradda ku saarayno taariikh nololeedkii suubanahayna calayhi salaatu wassalaam, annaga oo markaasi ka soo xiganayna kutubo kala duwan oo markaasi ugu horeeyo Alraxiiqu Almakhtuum. Qaybtan 45aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaynu waxaynu diiradda ku saaraynaa qaybtii labaad ee dagaalkii Beder. Qurayshi nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa waxay u qabeen caro aad u daran iyo weliba xiqdi aan la qiyaasi karin, iyaga oo rabay weliba inay dabargooyaan dhammaan muslimiinta. Waxay Qurayshi u soo dhaqaaqeen dhinaca Beder. Markii ay dhaafeen toga la yidhaahdo Casafaan oo ay marayaan Juxfa, ayaa waxaa u timi waraaq uu markaasi u soo diray Abaa Sufyaan oo uu markaasi leeyahay: waxaad u soo baxdeen inaad badbaadisaan safarkiinna, Ilaahna waa idiin badbaadiyey raggiinnii iyo maalkiinnii ee soo laabta. Hase yeeshee Abaajahal oo ahaa hogaamiyaha ciidanka wuu diiday warkaasi warqadda ku qornaa, wuxuuna yidhi: Ilaah baan ku dhaartay ee noqon mayno ilaa aan Beder tagno oo aan 3 beri joogno, geela ku qalanno, cuntadana ku cunno, khamradana ku cabno, haweenkana noogu heesaan, carabna ay maqasho socodkeenna iyo weliba awooddeenna, si aan dib dambe naloogu soo hawaysan. Abaajahal markuu hadalladaasi yidhi ayaa waxaa hadlay Akhnas ibnu Surayq oo madax u ahaa reer Bani Zuhra, wuxuuna yidhi: haddii uu safarkii nabadgalay aan laabano. Markii laga diidayna ciidankii qabiilkiisa oo 300 oo nin gaarayay ayuu la laabtay. Markii ay Qurayshi jabtayna qabiilkiisu aad ayay uga dambayn jireen, wayna jeclaadeen go'aankiisa. Sidoo kale waxaa damcay oo isku dayey inay laabtaan laftii uu ka dhashay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo awalba aan dagaal doonaynin ee lagu soo khasbay. Hase ahaatee Abaajahal ayaa u diiday oo yidhi: kooxdani nama cidlaynayso. Dhinaca kale ciidankii muslimiinta waxaa loo soo gudbiyey safarkii inuu fakaday, ciidan aad u xoog badan oo Maka ka yimidna u yimi, islamarkaana aan laga fursan doonin in foodda la isdaro. Sidaa darteed koox ciidankii muslimiinta ka mid ahayd way dhibsatay xaaladdaasi adag, maxaa yeelay ciidanka muslimiintu hub sidaa u badan ma wadan, dagaalna kuma soo talagelin. Madiinana rag badan bay uga soo tageen. Ujeeddada uu soo baxayna waxay ahayd inay soo qabtaan safarkaasi Quraysheed. Kooxdaasi kahanaysay in dagaalkaasi la galana Allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay isaga oo yidhi: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Siduu rabbigaaga kaaga soo bixiyey gurigaaga xaqnimo, koox mu'miniinta ka mid ahina way kahanayaan arrinkaasi. Yujaadiluunaka fi lxaq bacdamaa tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun. Waxayna kugula doodayaan xaqa kadib markuu u caddaaday, waaba sidii iyagoo dhimasho loo wado oo fiirinaya. Suuratul Anfaal, aayadaha 5aad iyo 6aad. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii uu arkay xaaladda meesha ay marayso iyo wadciga taagan, wuxuu arrintii u bandhigay oo uu la tashaday asxaabtiisii si ay afkaartooda uga dhiibtaan arrinkan cusub ee soo kordhay. Ababakar ayaa markaasi istaagay, si fiican ayuuna u hadlay. Kadibna Cumar ibnulkhadaab ayaa hadlay oo bartii loo baahnaa taabtay. Miqdaad ibnu Camr ayaa isagana hadlay oo yidhi: rasuulkii Allow, ku soco wax Rabbi ku tusay, annaguna waan kula jirnaaye. Ilaah baan ku dhaartaye, ku dhihi mayno hadalkii ay reer Banuu Israa'iil Muuse ku yidhaahdeen oo kale, kaas oo ahaa: soco adiga iyo rabbigaaga oo dagaalama, annaguna halkan baan fadhinaynaaye. Laakiin waxaan ku leenahay soco adiga iyo rabbigaaga oo dagaalama, annaguna la jirkiina ayaannu dagaalamaynaaye. Allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, haddii aad nala socotid ilaa aad ka gaartid barkulqimaad, waan kula soconaynaa oo kugula jiraynaa waxa ka sokeeya ilaa aad gaartid.
Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuu ku farxay hadalkaasi wanaagsan ee ay soo jeediyeen saddexdaasi nin ee muhaajiriin ka mid ahaa. Hase yeeshee wuxuu jeclaystay inuu Ansaarna go'aankooda wax ka maqlo, maxaa yeelay ciidanku Ansaar ayuu u badnaa, islamarkaana heshiiskii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la soo galeen ee baycatulcaqabadii labaad kuma jirin duulaan dibadeed, ee wuxuu ahaa difaacid cid kasta oo soo weerarta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta inay difaaci doonaan. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dad yahow, ila taliya," oo uu markaasi ula jeeday hadla oo tala keena. Hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa markaasi fahmay hogaamiyihii Ansaar, calankoodiina waday, Sacad ibnu Mucaad. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaa laga yaabaa inaad annaga oo Ansaar ah noo jeedid." Markaasi ayuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Haa." Sacad ayaa yidhi: "Waan ku rumaynay, waxaannu ka markhaati kacnay inuu xaq yahay waxaad la timi. Waxaan ku siinay ballantayadii inaan ku maqalno oo ku addeecno. Ku soco, Rasuulkii Allow, waxaad doontid. Allihii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, haddii aad badda nala aaddo oo aad dabaalatid, waan kula dabaalanaynaa. Nin annaga naga mid ahina kadib dhici maayo, mana kahanayo inaad nala kulansiisid cadowgeenna birri. Waan ku samirnaa dagaalka, waanana ka run sheegnaa la kulanka. Waxaana la arkaa in Allaah uu naga kaa tusiyo waxay ishaadu ku qabuusato, ee ku soco calaa barakatillaah." Riwaayad kale ayaa waxay ahayd inuu Sacad yidhi: "Waxaa la arkaa inaad ka baqatid in Ansaar u aragto in aadan xaq ugu lahayn gargaar guryahooda difaacooda maahane. Waxaanse leeyahay anigoo u hadlaya Ansaar, meeshii aad doontid noo hoggaami, ciddii aad doontid xariggeeda xidhiiri oo heshiis la samayso, ciddii aad doontid xariggeeda goo, wixii aad doontid maalkayaga ka qaado, wixii aad doontidna sii. Waxaad naga qaadato ayaan ka jecelnahay waxaad nooga tagtid. Amarkayaguna amarkaaga ayuu raacayaa. Ilaah baan ku dhaartay, haddii aad socotid ilaa aad ka gaartid Qimdaan, waan kula soconaynaa. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aad badda noo soo bandhigtid oo aad gashid, waan kula gelaynaa." Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii uu maqlay hadalladaasi iimaanka ka buuxo, Sacadna ka maqlay, wuu ku farxay, aad ayuuna ugu farxay hadalkaasi, waxayna ku dhalisay firfircooni. Wuxuuna yidhi: "Socda oo bishaaraysta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii ballanqaaday laba arrimood midkood inaan ku guulaysanayo, safarka ama dagaalka. Ilaah baan ku dhaartaye, waaba aniga oo hadda eegaya meelihii ragga, yacni ragga gaalada, meedkoodii la dhigi lahaa." Allah wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: Waid yacidukum Allahu ixda altaa'ifatayni annaha lakum watuwadduuna ana gayra daati ashawkati takuuna lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqtaca daabira alkaafiriin. Xusuuso markuu Alleh idiin ballanqaaday inay idiin sugnaatay, micnaha aad ku guulaysanaysaan labadii kooxood, yacnii ciidankii ama safarkii midkood, waxaadse jeclaydeen inay idiin ahaato midda dhibta yar. Allase waxa uu doonayaa inuu xaqah ku sugo kelimadiisa oo gooyo cirabta gaalada. Waa Suuratul Anfaal, aayadda 7aad. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waa uu diyaargaroobay inuu qaabilo ciidankaasi Qoraysheed. Waxa uuna watay ciidan gaaraya 313 nin ama 314 nin ama 317 nin inta u dhexaysa. Muhaajiriintu waxay ahaayeen 82 ama 83 ama 86. Dhinaca Ansaarna, gaar ahaan Aws, waxay ahaayeen 61, Khasrajna waxay ahaayeen 170 rag. Gaadiid ahaan waxa ay wateen 70 awr iyo laba faras. Raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ciidankii wuu ka raray meeshii uu degganaa oo ahayd Dafraan, wuxuuna u kaxeeyey Beder. Markii la marayo meel la yidhaahdo Diyaah oo Beder qarkeeda ah ayaa ciidankii degay.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Abaabakar ayaa kadib sahan u baxay. Markii ay dhexda sii marayaan ayay la kulmeen oday dadkii baadiyahaasi degganaa ka mid ahaa. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa su'aal weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaad war ka haysaa dhinaca Quraysh iyo dhinaca Muxamed iyo asxaabtiisa?" Hase yeeshee odaygii wuxuu yidhi: "Idiin warrami maayo ilaa aad isu kay sheegtaan." Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waan isu kaa sheegaynaaye haddii aad noo warantid." Odaygii wuxuu markaasi yidhi: "Waxay soo gaartay in Moxamed iyo ciidankiisii ay soo baxeen maalinkii noocaas ahaa. Haddii uu qofka warkaasi ii sheegay uu run sheegay, maanta halkaas ayay joogaan. Qurayshna waxaa soo gaartay inay soo baxeen maalinka noocaas ahaa. Haddii uu run yahay qofkii warkan ii sheegay, maanta iyaguna halkaasi ayay deggan yihiin." Odaygu wuxuu labada ciidanba ku sheegay goobihii ay kala degganaayeen. Markii uu hadalkii dhammaystayna wuxuu weydiiyey arrinkii uu sugayey oo ahaa inay isu sheegaan cidda ay yihiin. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waa u sarbeebay oo wuxuu yidhi: "Biyo ayaan ka nimi," oo uu markaasi ula jeeday biyo ayaana laga abuuray. Kadibna way iska dhaqaaqeen. Odaygiina wuxuu lahaa: "Biyahee? Ma biyihii Ciraaq?" Oo wuxuu u qaatay dhul webi leh sida Ciraaq oo kale. Haddaba qaybtan 45aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaasi haynuu joogo. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.